Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli dala ka dhawaada warka raawaneed ee Warteelka Arlaadi hiraabnimo sabtee taariikhda keedinta 28 bala afaraad 2026. Landoorada warkaanka doorkan isin ku guuli doontaan isin kaanimiba kumadaha wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo markii inkoreyti ku hadalay ciidankii ku baxsaday Baraaw ee markaasi deereen Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John iyo weliba markaasi Arlaadi mid in sheeganay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku baxsatay Baraaw iyo deereen Kismaayo haddii oo kale jiraan wadahadal inta iyo markaasi ogolaatiyniyo hagalayaan deegaanadii iyona hadhawaayan inta kalena iyo markaasi talada doonaan.
Ma ila xiriirtay su'aali Baraawe la kaa weydii ciidamadii Baraawe ku bahay ma waraa ku haytantayna ka dambeeya?
Ciidamada Baraawe meelka dambeeyaan walogi maxaan inka dambeey hadda may rooganaha Kismaayo. Dowladda lankasta oo violence an hayn, violent an hayn oo dagaal anka jaran inuusa dagaalaman fadaan hadhawaayas xiriira jara xiriirka soo balka guulaysida ciidankaasi ciidan dowli haayan wal sheene inta la sheene hooba, laakiin dadkan sumaysano duurka galay oo shabaabta kubaal dagaalamahay saamayaan dee dad omay nagadaayanaha oo dowladnimada unku shaqeey doon, laakiin may ku rajeynaya rajo fayl ku qabne inyo deegaanka jokooyan walay intaba baradeen ku dad kula shaqeeyaan dalkan difaacan ee ku rajeeyaan.
Hogaamiyaha ku meel dalka Koonfur Galbeed oo markaasi shabaab kaalkaalka tilmaamay ciidankii taabacsanayay ulxaykii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen aweystimayna faahfaahiye.
Hogaamiyaha ku-meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Taaji oo isa booqdow dhiirigeliyo weyn kaseed cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo dagaal culus banaanka Baydhabo kala galeen ciidamo taabacsanay Ulhayki Mareydi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo uu sheegay in ciidamadan iyo casharan dhakeen waluuse ka tilmaamay Al-Shabaab kalkaal waxaana uu sheegay in iyo haka duulin amniga beledka Baydhabo iyo qalqalgeliyowka shicibka nabadda qaban. Hogaamiye Jibriil iyo wala kuhumaado ka tilmaamay in maamulka Mareydi oo bilooyin hor iyo sheegadaayeen ini iyo dhasadeen Baydhabo waana shicibsho nabad ka noolin geeka wala ku yaqiiqsooda eeta ini markale shicibsho iyo dhibaateeyeen iyo barakeeyaan. Ciidamadan yaa uusa ka tilmaamay inuu yihiin Al-Shabaab kalkaal waana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku adkaada doonta.
Salaan kadib waa idin soo booqannay in muddo aan ku taamaya runtii inaan imaado, duruuftii unbaa keeni weysay inaan maanta ka hor inaan imaadno. Waxaan idinkugu nimid inaan idiin mahad celinno, idin dhiirigelinno. Saad og tihiin cadowgu inta aad dhibtoonaysaan ka badan ay dhibtoonayaan. Maanta qof muslim ah oo dhiiggiisii bannaystay ee bannaanka u jooga, dabcan meeshuu u soco isagana waa yaqaana, annagana waa naqaanaa. Waxaa u dambayn doonta meel xun iyo naaraa u dambayn doonta. Adinkana Ilaahay idinkiisa inaad xisaabsantaan inaad jihaad ku jirtaan oo aad dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna iyo shacabkiinna aad difaacaysaan inaad xisaabsataan. Nimankaas shabaab kalkaalka iyo shabaabka awalba cadow soo jireen uu ahaa, kuwa hadda la socdee shabaab kalkaalka noqday ayaan rabaa inaan fariin halkan oga diro. Shalay meeshii ay difaacayeen in maanta laga difaaca iyaga nasiib darray u tahay. Kuwa maanta shabaabka kalkaalaya ee meedadkooda meel walba oga cararaya habeen kasto, waxaan leenahay inay inta ka waantoobaan dadkoodii iyo shacabkoodii ku soo laabtaan iyo dowladnimadoodii ay ku soo laabtaan. Waxaa nagu maqaalo ah xataa inaysan markay ay dhex joogaan ay sidii harasadii isaga waardiyeeyaan oo ay bannaanka iska geeyaan oo ay leeyihiin murtadiin baa tihiina naga leexda. Ayagiina ay weli soo weerarayaan ciidankii qaranka, ay soo weerarayaan oo habeen walba ay arbushaad ay meeshaas iyo meedadkoodana oga tagaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, garabkiinaan taagannahay hiil iyo hoo haddii Ilaahay yidhaahdo waadna guulaysanaysaan, sababtoo xaq baad ku taagantihiin, iyagana xaq darray ku taagan yihiin. Aadaa u mahadsan tihiin dhabar adayga iyo dabcan intaan hadda soo socday waxaan islaa meesha meel dhow meeshaana waysaan u lahaa, meesha meel dhowba maaha, magaalada meesha ugu dambaysa waaye. Ilaahay baa idinla jira, annagaa idinla jirin. Ilaahay idinkiisa guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo markaasi hormuud ku hay isbedelkii kudhiyi Koonfur Galbeed iyo weliba waa munaasabad reedin heliisiin isun qabaday deegaanka Afar Aaw Khamiisle magaalada Baydhabo.
Maynin faahfaahiyey Bashiir.
Kaloo waysin sheegayaan way fadaane afar aw kamiisla si ummato noolin aniga yoom nooladan hooba si la etaa marba gobolaysi lay nagato lafibala ahaana salla ingali ii lay socotoona meelaha tuku muugan hilgaasden laydu ku jara hoyleero me inta la akbar mi malayo.
Waqtaha lisjijiidaw i waqtaha lis aayaw may roogo kamiisla afawtuka.
Dhalinyarada mustaqbala leeyin owlaad hadda dhalatee jarta dad xildhibaan koran fiiraya jar isin inta la wada roogi geeko walwaliye leere geeko walaska dhiye marka isahaysidookin iyo qabiilka reedanka dhihi.
Kulan ballaaran oo ku saabsanayay dib u heshiisiin iyo weliba is-afin iyo weliba midnimo uu sahgabangaabiyay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag iyo weliba uu sageeka afarta aw kamiisan goboday magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan iyo weliba ha ku qeyb galay giboosha duun ee beele, malaaga guud iyo weliba odayaalka dhaqanka, walgaradka, dhalinyarada, hanraab iyo weliba mas'uuliyiin kale, taasoona si weyn markaasay laanka dhaway dadaalada laga kahoojiyow nabadda, wadajirka, weliba walaaltinimada. Inta dareere kulankan iyo weliba sokoto dheereelanku ka hadlay muhiimadeeda leta safyowka weliba dib u heliisyowka bulshada dhatee sameerilanku saara khilaafaadka weliba shal aragti duwanaashadii ka dhajartay. Sidoo kale weliba diiradda laka saaray sidii lan adkay lahay wadajirka, iskaaladowka weliba horumarka guud ee beele Khamiisle. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo sagiibin usuugaada isbeddelka ka dhii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii dambe uu saroogi magaalada Baydhabo iyo weliba uu ka dhiirigeliyay beele inta ka shaqeeyaan nabadiya weliba midnimada, usoona tilmaamay inta bulshada heshiis iyo weliba wada noolaado ka deedi korta, awoodna kaweelada korto horumar iyo weliba cadaalad inta gibiinku qaadan isbeddelkan ka dhii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ankoreyntii odayaalkii weliba malaaga guud iyo hadallo kooban ha ka jeedin, iyadoona samadaysan muujiyeen taageeradii oo ku aadan dadaaladii weliba dib heshiisintii weliba isaafyowka, iyadoona ballanqaadeen inta ka shaqeey doonaan adkeeyowka walaaltinimada iyo weliba wada noolowka iyo weliba horumarka beele.
Samale yalare wali ha ku bilaaway 8 sana oo aragday una Koonfur Galbeed war unku helna yaha marni, waana dadkii wal ku helay kala dhagsadaayo kukukulusna kula dharfaylelelay dowladii goydaay baki xiisido kale hataha galli xiisida kale muddo gali adamna jeehan lagoynadan adama horbo'olmi nagana walna maneesaasan walaala ena lankis honay humaayno humaayay dhibmale. Xildhibaanka walaalkayna aad mahanjeediyaw waqtiga adduunka sedka iidodu waqtigo laamood ko hatama daasood ko liindeer kilaamoodi wala haniilimoodi agale maabaka eedayaan maana malkii lisaabtamaw maana malkii hol laganookukumu arbadnay malahayne maalin sorisoor hoolo laakugaadi ligoori wal faguga lehi maalintaas aan tanazuli isoo hamaroogo inta kula hadal ani ilaahay iyo sarkaaga inta fadhiyo isla madaasaas la hadal dowladdii aragdaynantoasi batiiba kamiisla horkuwa mahasaaysan lan kamiisle eh oo un saaysano ati imadowti kale arawmalaay maka dheerada dadka walaalada inaha ka hadalaay i kamiisle lehay.
Afraw kamiisla hadhowaada arrintan daraadan ya galni si xildhibaanka bisheegi anisuub safara ka koyni goobtan kaga maraan badnayn may aragay iyo xildhibaanka gogol dheki oo dhammaan afartii awsan dheki inaha ku qiib galo waaye. Markii arrinti dhiidiya in weeri ankooy isla fadheeni marka xildhibaan arrintisaa ka dhiidi is waraysan. Markii is waraysan wayanin ku batay meelan ani tabasho weyn jarta walwalbana walaalka sababeeye. Marka xildhibaankii beelanaadi hayti anti tabashadan goolinadan dhegna horta dad gooni gooni in is aragteeno da luwadaagtiya jaree way eray ballantaas lahayni fursad malan helna waqti gaaban laha gali wadankana si isinba la socoteen isbedela ku jari isbedelkaas dartiisa ninka suurta galo waayt. Marka weli kulan kamiislaanan gobodi kaan korma jarnay yar shaqo dheerku wada hadal dheerku bacda way isla gornay horta ndigee usuge khamiisahayti hiraab jamaace ini nabadoonka iyo dhalinyaradii guddiga iyo afartiis gob in isku weer Iyo xildhibaankii isla fadheen wala liis fahansi wala nis sheeg. Walaal ku hadlaay way kuma haytay saata adeeraday sheegeen. Miya horta siisan ogtiin waalidiintenga etiin dadkii dalkan ha hogaamiyaya etiin. Way kuwa hooba hilkana gorlanis wala nis dhiibe war isku dhiib. Cabashada odayaalkan sheegeen markii xildhibaanka nin sheegi way eregnay farar humaa ma ka dhiibnay ila rooge lamada oday cabashada tirsadaas rigi hilka lagu qaadi may ku duwan yihiin. Rig badan ar hilka lagu qaadi rigaas way ku duwan yaree wal hiri dadkaas tolna sidiisaba isire waa wayana saldhiga ha maamulay saldhig waa beriya tali saldhiga ka nagadi ku-xigeenka ka nagadi shibisaa ka nagadi wala nin sheena jiray dad tolsho qaraan an diidi.
Sunyaalo wala idii mooshi heeladii luskuwaay ini heeladii tan hanagat inis dhala inisa dhalanan hilibkeed iniska taale amarka Ilaahay jare tiyaha iniska koynan iska jeelanan kalsoonidii tan lahanaga wala oo ku deerna madnimada oo ku deerna hadmana niirahay amarka Ilaahay jare aninka deyday ini tiyaha lahanaga horta shirkantaas ahayti Ilaahay in abuurdin weydiisadaan anti tiyaha nagata.
Way go'aansanay dado dhalinyarada kumadeena oo afar aw ka mid ku dhaladeen ya way go'aansanay kamiiseen isan madan jidi table lasiinka aayahay kamiiseen sanagaday lasiinka leey koy sida suwalku ku bedeli kortan weydiyana gal. Way ka soonay madnama kamiise ka sooni langna contribution mana siyaan langna dagaala mana siyaan langna Ilaahay roba maarneed maxaa ku amar qaadadaane kamiise li amar shay qaadadaane ya ardayda arrintiis ka sooni uno afaraw kamiis leena kamiise may sheegnay taladiiska sheegnay Ilaahay roba maarneed meelaha ka rooga meelaha ka rooganteew way lahaayena malaaga lahay kamiise gobooshinga lahaay xildhibaanga lahaay way gobolkan ka sheegnay Ilaahay roba maarneeda gobooshinkii kamiisle oo hordhaan shaqeeyay yalika bedel.
Horta kamiisla markuuna ena kamiislaga qofka shaleys malero kuriika dhalinyaro maamada kuriika kamiislu dhalinyarada kamiislu maamada kamiislu qabiilka dadka dhanaan dhexeey malan lama kolka dhaladi ma jar dadka dhan siminyin marka ummaddan xaqa ka leeyin qabiilka. Weli muuqata in oo odayaalka iyo mas-uuliyiinta leewal qabiilka go'aan ku deeri karaan walcaade ee nagati dhalinyarada mustaqbala leeyin owlaad hadda dhalatee jarta dad xildhibaan koran fiiraya jar isin inta la wada roogi geeko wala liyo leere geeko walaska dhiye marka isa haysadowkin iyo qabiilka reedanka dhiyi.
Eed iyo eed mahadsan kulankan wanaaga leh unantan iskaga koyn Ilaahay mahadsan. Kabacda dadkii xafladan ha ku qiib galay anka horeeye xildhibaanka hakihiga marti sharafka kale iyo samadoonada ilanba sharaftii usmeele ka fadhiya ka salaaminyi. Ajandaga shirkan un iskaga koynaa weli ayaa ini arday hanoo codsadii xildhibaanka ini afar aw kamiisla iyo samadoonadiyo madaysan iyo shacabsho iyo tolsho usla kuluma saas dartiya waa shirkan iyo xafladan wanaaga badan sharafta leh yalan suubi. Intaas kudib sidiiaba wali leeray farshiridii fara biyasme foolma dhagaaso leere dad kana wali wal ka gooyayaana madi midaysanyiin wadajir ayiin hirtoos ku limoodayaan ya sidiiaba dad waltaraw ama laku heebaysidaw ya nagadaayaan.
Kadambeydii munaasabadda waliba hiray xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag usoona kabaaga inta la hooji horumarka midnimadii weliba wadajirka beelo dhatee weliba uuse sheegay inta beelo ka dheerata shalqiibsanaan iyo weliba war kasta oo reedan dhaga karo horumarka iyo weliba wada nololowka dadku walaalo. Sidoo kale xildhibaanka iyo weliba uuse adkay muhiimadeeda leeta inta beelo kuwada shaqeeyaan isku duubanaada weliba siyaasadda iska dirin so markaasay si wadajir oo iskumada markaasay iyo inka diiran horumar iyo weliba nabad waarta.
Inta may fadhiidee noocyadii shalgadiisanaaytay bini aadanka ka koobanaayay maamooyinkii laantiyo bini aadan anjaro lahaayna dhalinyaradii iyo odayaalkii mayla raaya ana kumad ah Ya fadhiyaan oo hatana qoysko ah ido dadye ah. Kulankan ani codsadi waan hata ku horahayta inaan codsada sababo jara dartiyo yaha geysidii muddo ka dhow 2 bilood. Aan magaaladan wali dibhanka nagaday bali afraad kowtiye 30 sheena wali haytay, 30-ka bali Maarson wali haytay gee inta dagaalka siin kala kulumi gee dagaalka dhiigaha gudamba kooy magaaladan shan beri liberi gudaajo ya kulankan oo kale codsaday, laakiin fariimaha i deeray ama jawaabo la isiyaay wali haayena mal iskata toosan. Anigana mar welba wali ku rooray iyo olana iskata toosanaayeen aniyan dadkaa hor surum. Nasiib wanaag, kulamo badan oo gaargaar ah iyo mayla raayo isu waraysiyo ana tolka la weeldhadi yaa sari geeka e geenka haboonayti oo tolki ma wada arago korto qiibo kumada inaad aragta. Markaasaysan inku ajiibteen ma haddii Ilaahay ka sokow kama hasantiin talow. Erayo kooban oo runtii maskantay ka wareegay muddo dheer oo hatana aayadda Qur-aanka ee ulmaado ka akhriyaasay, ugaaskana fasiraay yaanka muhiimsan walaan siin kula hadala fado may eyin khilaaf aragneena, mukhaalafo aragneena, muwaaqafo hela kornaana. Haddii unu muwaaqafo an heln, mukhaalafo intani jeeyi korto. Koonkan Ilaahay abuuradi isusa indiseen gareeyi bini aadankan ka abuuri walalaka ka dhagamaayo fayleena sheegay wala hubala ku dheeradawna sheegay aayadda Qur-aanka ee kumade. Saas dartiye wali faday inuuna andafarna ku run sheegnan si fadawba haadoo kala aragti duwanaansho ama khilaaf aan kafay lahayna dad ehel ah oo guud ahaan roogun ka saameeyey ama Soomaalidaba saameeyey ununa qiibkumada hana deerti heer laka dhawaada hebelow ma eri jamaaca intukudaan eri ma intukudaano kale kale intukudaan ani la er yaa waddanka ku dheedi taasa unuuna qeybkumada hana deerti khasaaradiina ti inka damboyti dadkan horanays aragna in sheegay wala hata beridkan lankooyay maa i maxaa tiri liin roogo isbedela dhiyay doorasho la galay la leeyi kaalinta una kala hayneen isku warqabowlaan i khilaaf ya unku qeyb gala wayneen. Saas dartiye walisa reegeeka madaan walbadan dadkista hoos iyo si korba in la hadal i gooni gooni geeka balse jamaaca in la hadal. Walaalayaal, iyadan mahadsantiin ka qaybgalka iyo mayla raayo siiyo ogolaashaasna oo ogolaateen nuqdooyinkana kor suruma fadaw ma et. Magaaladan ana kooyaw wayinka damboytay Ilaahay ha u naxariistay geeridii Maxamed Xasan Yuusuf Maadaamey oo si ana ka kooy iyo sifalkaasan dhihi sheeko badan idinku ku baahanahay. Maalintii ana kooy isla maalintaasna Cabdullahi Ali Mursal geeridiisa la kulmay. Muddadaasaa ku muuqanayaan. Marka haddii ana muddadaas ku muuqanaya ana madi ku tabaayo belidkan oo mayla raay xildhibaankii reerkan ee tabaxa mar ambaliya raay reerkan wali nabadoon un haayay Ilaahay caafiyaa Maadaro Mukhtaar Maamud. Kubacda lama hogaamiye oo la dooradiya jareen ana fursad may helan inaan siinkooyo ama siinkula qiib gala. Nabadoonka wali haayay Nabadoon Yuusuf oo runtii madi la doorday ana teleefoonka ka wada hariirni wada shaqaynayn bilaawatay. Nabadoonka lamaadna wali haayay Sheekh Cumar Cabdiraxmaan. Antaba telefishinada iyo teleefonada laysiin kula hariiri. Doorashadan demba faahfaahin badan anama inku baahan broseskii hamartii iyo dhalinyaradii runtii aan fadaw inaan hortiinka mahadnaga inkasta oo warbixino mayla raay dadka haniiska dhawaayana ha oo deeraye hatana madaana kooyay 2 bilood ku bacdin aan geeka siin weera wala kalafi wali haytay kala aragti duwanaansho weli surinayti dadka wali reera nabadoonkii la dooraday waqtiga badan la geliyey la caleema saaray lankun Dadna wali areena kelisa hanay galay ku fiirsadaane nabadoonnimadiis weli ma ogolyin.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Akhbaraadka baa ka dorkaron Etoobiya oo Masar markaasi ka aadaytay inay arqaladahay dadaal iyo ka eedan helista maran biyood. Masar iyo waliba la ka aadayay inay markaasi arqaladahay dadaalada nabadeed ee markaasi la kafado in Etoobiya si toos ah maran ku hela bad caskureed heliis badeed oo markaasi Masar iyo lagalay Eritrea. Afhayeenka wasaaradda muro banaanka Itoobiyana markaasi shalay sheegay war-saxaafada isku sheegay in tallaabooyinkan walba markaasi walku oolkan hayna iyo ku kooyaan Qaahira oo markaasi ujeedadii tani la weeqe isla markaasna la leexiyay ximilada Etoobiya ee inaysan nabadiyin hala maran biyooda. Danjara waliba intaas ka daray siyaasadda Masar iyo markaasi liin taariikh dheer oo markaasi la arqaladay xasiloonida Geeska Afrika. Walibana sheegay in kastoo iyo caadi tani Qaahira iyo markaasi kiciya xiisad markasta oo Etoobiya dadaal diblomaasiyadeed kamida helitaanka maranbiyoodkana, haddana arrintu maranbiyoodkana iyo markaasi riid aan kanaga korno. Guud ahaan malisninka warkana dalkaadan askar sandarisay oo Saar Maxamed dhanka kamrada Cali Sanaayiteen warkada. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.